Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkeena Shanka Trading Forum. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka, lana wadaag asxaabtaada. Sidoo kale kusoo biir Telegramkeena Shanka Trading Forum, halkaasoo aan kusoo gudbino cashiro basic ah iyo sidoo kale koorsooyin advance ah. Maanta waxaan dul istaagi doonaa oo aan ka hadli doonaa waa maxay BTC dominance, halkee ayaa loo wadaa iyo waxyaabaha nooga muuqda. Kow hortu waxaa muhiim ah inaan isla fahanno waa maxay BTC dominance. BTC dominance waxaa weeye saamiyadda suuqa cryptocurrency marka la isbarbar dhigo Bitcoin iyo sidoo kale cryptocurrencies kale dhammaanteed. Tusaale yar haddaan soo qaadano BTC dominance, hadda waxaan u jeednaa inuu yahay 60% meeshan inay tahay. Taa micnaheeda waxaa waayo 60% lacagta suuqan cryptocurrency ku jirto waxaa dominate gareynayo ama waxay ku jirtaa lacagtaas Bitcoin. Haddii lasoo daadiyo dominancigan oo ilaa meelahan 58 la keeno, taa micnaheeda wuxuu noqon karaa dominanciga ama lacagta ku jirto xaddiga saamiyadda ay la eg tahay ee Bitcoin ku jirto waa 58%. Inta soo hartayna waxay ku jirtaa cryptocurrencies. Waxaan filayaa marka inaan isla fahanay waa maxay BTC dominance. Marka waxaan taxaliilin doonaa BTC dominance, waxaana idinla wadaagi doonaa aragtideyda aniga iga muuqato iyo halka aan ka filayo BTC dominancega in la geen karo. Waxaan u jeednaa BTC dominance hadda meel aad u sarreysa inay taagan tahay. Meeshaana waxaa noogu jiro haddadan oo forming ah oo socdo patternkan loo yaqaano ascending broadening wedge, oo ah pattern suuqa lagu soo daadiyay 70%. Waxaan u jeednay haddaan chartka dib u raacno Bitcoin BTC dominance in ay soo sameysanaysay naqshadan ama patternkan ascending broadening wedge-ka ah marar hore oo lasoo dhaafay. Waxaan u jeednaa inay markaan soo samaysatay, lasoo tuuray, mar labaad ay soo samaysatay, lasoo tuuray. Sidoo kale waxaa macquul ah marka oon haddana filayaa aniga aragti ahaanteyda dominancega inuu meel aad u sarreysa taagan yahay, ayna macquul tahay in lasoo tuuro, maadaama aan oga jeedo meeshan wax loo yaqaano divergence. Haddaan isku fiirino RSI-ga iyo price-ka, waxaan u jeednaa inay sameeyeen divergence, taasoo marka sababi karto in lasoo daadiyo. Marka haddii lasoo tuuro BTC dominance, waxaa dhacayso lacagta dominancega ee BTC inay hoos u dhacdo, taasoo keenaysa lacagtaas inay altcoinska gasho oo aan aragno dhaqaaq inay sameeyaan altcoinska, maadaama hadda aan u jeedno BTC dominance inay meel kor taagan tahay, lacagtana ay ku jirto BTC, aan oga jeednay altcoinskana inaysan dhaqaaq weli sameynin. Marka waxaa dhici karto dominancigan haddii lasoo tuuro oo lasoo daadiyo in aan meeshaas ka aragno inay sameeyaan altcoinska dhaqaaq dhinaca sare ah, taasoo marka keeni karto in aad aragto portfoliodaada in ay coinska ku jiro dhaqaaq sameeyaan. Waa haddii dominanciga, divergencegan iyo la xusmeeyo iyo patternkan meesha ku jiro oo aan filayo aniga in meeshan laga soo celin doono. Meesha ugu horeyso oon ka fili karno la keeni karana ay tahay zonekan oo ahaa zone resistant ahaa, laakiin laga yaabo in lasii jebiyo oo ilaa maxaa la dhahaa supportkan weyn la keeno ayaa macquul ah, oo BTC dominancega ilaa la keeno 56%. Haddii ay sidaas dhacdo marka oo lasoo tuuro BTC dominance oo la keeno ilaa meeshan supportka ah, waxaan arki doonaa ama dhici doono in dhaqaaq aan ku aragno coinska, altcoinska, oo ay dhaqaaq aad u sareeya ay sameeyaan. Sidoo kale haddaan soo furno EMA-yada, waxaan ka arki karnaa meeshan zonekan resistiga soo ahaa inuu ku aadan yahay 200 EMA-ga, oo ah EMA aad muhiim u ah. Badanaana laga yaabo in 200 EMA haddii la keeno laga laabto, oona ku aadan trend line-kan madaxiisa ku aadan. Taas marka waxay keeni kartaa in laga sii tuuro ama meeshan laga celiyo. Waxaan u jeednaa haddaan chartka dib u raacno BTC dominance laga soo bilaabo July ilaa iyo hadda in laga celinayo 200 EMA-ga oo mar walba oo lasoo taabto 200 EMA-ga laga celinayay oo laga laabanayay. Marka ma dhici kartaa in mar labaad inta lasoo laabto oo EMA-gan la keeno, laga laabto oo lasoo sameeyo another touch? Waa macquul. Haddii laakiin la jebiyo 200 EMA-gan, waxay noqonaysaa meesha u horeyso oon ka fili karno BTC dominance-ga inuu noqdo zonekan ku aadan 56%-ga, taasoo ayadana keeni karto haddii ay sidaas dhacdo in aan ka aragno dhaqaaq altcoinska inay sameeyaan oo ay dhaqaaq waali ay sameeyaan. Sidoo kale haddii aan soo furno Gaussian channelka, waxaan u jeednaa Gaussian channelka asagana inuu still uu green yahay, supportna uu noo yahay. Si aan marka u aragno dhaqaaq dhinaca hoose ah, waa in lasoo jebiyo Gaussian channelkan oo resistance uu noo noqdo, kadibna maxaa la dhahaa, BTC lasoo tuuro oo zoneka BTC dominance lasoo tuuro oo ilaa zonekan la keeno. Kolley waa aragti aan ku saleeyey meelo badan oo ka istaagay, waana arki doonaa wixii dhaco, waana u joognaa. Waxaan filayaa in aad wax badan ka faa'iiday. Insha Allah waa mar kale iyo muuqaalkan intaan ku kulmi doono. Fadlan haddii aad muuqaalka like saarin, like saar, sidoo kalena kusoo biir madasheena ama Telegramkeena Shanka Trading Forum, halkaasoon aqoon iskula wadaagno iyo waxbarasho aada muhiim u ah.